Shirkadda Hormuud sideedaba waxaan ogahay dhibaato kasto iyo duruuf kasta oo dadka Soomaalida la soo gudboonaato, waxay Hormuud u noqotaa inay taakulayso, wax u qabato dadka Soomaalida, maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed oo u shaqaysa dadka Soomaalida kana shaqaysata. Waa ku ammaanaynaa ka wasaarad ahaan dadaalkii ay markii azmadu dhacday ay uga qayb galeen, haddana ay weli uga qayb galayaan shirkadda Hormuud. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay ku daydaan shirkaddan Hormuud oo ay iyagana qaybtooda ka qaataan marka ay dhibaato timaado. Dadka Soomaalidu way isu baahan yihiin. Hadda dadka ku noolaa Suudaan, dad ilaa iyo lagu qiyaasayo 8,000 oo qof ayaa meeshaas jirtay, arday u badan. Runtii way ka qayb galeen markii ugu horreysay, maantana mar labaad ay ka qayb galayaan, iyagoo xaqiijinayo in dadka dhiman ee ku haray lasoo dhammaystiro. Arrintaas marka aadaan usoo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda, gaar ahaan magaca wasiirka wasaaradda Mudane Abshir Cumar Jaamac, oo shaqadan loo xilsaaray, asagana uu guddoomiye ka ahaa isku dubaridkeeda, la socodkeeda, u raadinteeda dadkaasi wixii ay u baahnaayeen, hadday tahay basas, hadday tahay diyaarado. Marka anoo afkiisa ama magaca wasiirka ku hadlaya, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud sida joogtada ay mar walbo dadkeeda u taakulayso, markii ay duruufo yimaadaanna ay ula qaybsato. Tanna waxay tilmaamaysaa in shirkaddu ay tahay shirkad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shirkadaha kale ee dalka ka jiro ay iyagana ku daydaan tallaabadan ay qaaday Hormuud oo ay qaybtooda ka soo garab istaagaan. Sababta waxay tahay dadka ay u shaqaynayeen ka mid tahay. Dadka hadda Khartuum ku nool waxaa u shaqaynaya xawalaado kala duwan, waxaa u shaqaynaya shirikaad kala duwan oo Soomaaliyeed oo iyagana ka shaqaysanaya, dadkana u shaqaynaya. Marka maanta haddii dadku ay masiibo iyo dhibaato la soo gudboonaatay, waxaa habboon in sida ay Hormuud samaysay la sameeyo oo la taakuleeyo. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay jazaakum Allah khayr.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.